Waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in Farmaajo iyo tiimkiisu ay taageereen doorashada dowladda, dhinac kalena ay kasoo horjeedsadeen nidaamka mucaaradku ay hogaaminayeen 4.5 in wax lagu qaybiya, sidoo kalena ay ku diidanayeen aragtida xisbiyada. Marka mucaaradka Farmaajo ismayna haynin, laakiin waxyaabaha cajiibka ayaa waxay tahay mucaaradka hadda dhabarjabka ku ah Farmaajo oo ay fogeynhayeen, dhinaca kalena ka saarhayeen kulamadooda iyo shirarkooda, in uu maanta garabka saaray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu taageeray qorshaha iyo aragtida ay wadato dowladda federaalka. In uu fashil noqdo qorshihii ay hogaaminhayeen golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka, sidoo kalena wixii ay kasoo shaqeynhayeen muddada dheer ay kula dagaalsanaayeen Farmaajo inuu meesha ka bixi doono.
Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay doorashada ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhisan nidaamka xisbiyada badan. Haddaba waxaan wax ka weydiinay wariyaheena Said Faahiye oo arrintaasi si dhow ula socday. Sayid, soo dhawow, muxuu ka dhigan yahay 10-ka qodob ay soo saareen Nabad iyo Nolol?
Sigan aad baad umahadsan tahay. Maalmihii inoo dambeeyey waxaa socday shirar u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo saddex qaybood ka kooban oo ay kala hogaaminhayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta waxaa war-saxaafadeed soo saaray xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeedkaas wuxuu ka koobnaa 10 qodob. 10-kaasi qodob inta badan way isu ekaayeen, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd saddexda qodob ee ugu dambeysay oo ay ku sheegeen in ay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qayb galaan nidaamka xisbiyada, xisbiga u batana uu qaato kuraasta ugu badan ee baarlamaanka, taas oo u eg amaba la mid ah qorshihii ay dabada ka riixaysay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ay ka qabatay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayna ku wado maamulka Galmudug. Qorshahaasoo dowladdu ay sheegtay inay ka qaban doonto deegaanada iyo gobollada kala duwan ee dalka. Waxay intaasi raaciyeen amaba dheeraad ku ahayd tiimka Farmaajo in doorashada diiwaangelinteeda iyo ka qaybgalkeedaba in hal maalin, diiwaangelinta iyo dhicitaanka doorashadaba in hal maalin laga dhigo si ay u noqoto mid hufan oo cadcadaan ay ka muuqato, taas oo dhinac kaga bedelan qorshaha dowladda ah in la kala diiwaangeliyo maalinta doorashada iyo sidoo kale maalinta codaynta. Waxaa kaloo ay sheegeen in laga heshiiyo nidaamka ammaanka ee goobaha doorashada, dhinacyaduna ay waxa weeye iskaga imaadaan si looga heshiin lahaa. Isla doorashadaasi waxa ay sheegeen kooxda Farmaajo inay ahayd mid iyagu ay horay u diyaariyeen oo 2018-kii ay usoo gudbiyeen xubnaha mucaaradka, balse ay diideen amaba ay ka biyadiideen, taasoo la macno ah in qorshihii dowladda ay waday muddooyinka u dambeeyey ay ahayd mid ay kasoo luunjeexday amaba kasoo xigatay nidaam uu horay u diyaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in Farmaajo iyo tiimkiisu ay taageereen doorashada dowladda, dhinac kalena ay kasoo horjeedsadeen nidaamka mucaaradku ay hogaaminhayeen 4.5 in wax lagu qaybiya, sidoo kalena ay ku diidanayeen aragtida xisbiyada.
Sida ay sheegeen, waxay soo saareen mooda doorasho oo la mid ah kan dowladda federaalka Soomaaliya. Ma la oran karaa mucaaradka iyo Farmaajo way kala fogaadeen?
Mucaaradka iyo Farmaajo kala fogaanshahoodu horeyba way u jirtay. Weliba mucaaradka ayaad moodeysay in ay si gaara oo la dagaalsan yihiin Farmaajo oo ay diidan yihiin inuu kasoo qayb galo shirarka mucaaradka, inuu kasoo qayb galo shirarka dowladda iyo mucaaradka lagu dhexdhexaadinhayo. Sidoo kalena waxa ay diideen in ay ka wada qayb galaan shirkii hadda u dambeeyey ee dowladda Turkiga ay hogaaminaysay, iyadoo Farmaajona dhinaciisa uu sheegtay in aysan jirin cid mucaaradka si gaara loogu igmaday oo mas-uuliyaddaasi si gaara u qaadayso. Marka mucaaradka Farmaajo ismayna haynin, laakiin waxyaabaha cajiibka ayaa waxay tahay ee mucaaradka hadda dhabarjabka ku ah Farmaajo oo ay fogeynhayeen, dhinaca kalena ka saarhayeen kulamadooda iyo shirarkooda, in uu maanta garabka saaray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu taageeray qorshaha iyo aragtida ay wadato dowladda federaalka. Maadaama Farmaajo hadda uu taageerayna qorshaha dowladda, sidoo kalena xisbiga uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Himilo Qaran, Midnimo Qaran, uu asaguna taageersan yahay qorshaha dowladda, waxay u badnaan doontaa in uu fashil noqdo qorshihii ay hogaaminhayeen golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka, sidoo kalena wixii ay kasoo shaqeynhayeen muddada dheer ay kula dagaalsanaayeen Farmaajo inuu meesha ka bixi doono, beesha caalamka iyo dhexdhexaadayaashuna ay qaadan doonaan xal kaasoo ah in la qaato qorshaha dowladda federaalka iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisu ay wada diyaariyeen.
Haddii uu Farmaajo u raacay nidaamka Villa Soomaaliya, ma la oran karaa mucaaradku waxay ku qasban yihiin inay ka tanaasulaan nidaamka doorasho ay hore usoo saareen?
Mar walba waxaa jirta wax la yidhaahdo Majority rule, minority right. Inta badan yaa wax hogaamisa, halka kooxda yari ay tahay mar walba midda ee ku raacda ee kooxda uu hogaaminaysa. Dowladdu markii hore garab la'aan bay ahayd, waxayna soo istaadhay amaba ay garab gaara ka dhigtay koox la baxday Midnimo Qaran oo uu hogaaminaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, iyadoo taageero ka raadinaysa si ay u noqoto in dowladda iyo Midnimo Qaran oo dhinaca iyo sidoo kale tiimka Farmaajo iyo qolada kale mucaaradka oo dhinaca inay soo baxaan. Laakiin hadda waxaad moodaa in dowladdu ay isku wada heshay iyadii iyo tiimkii Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale tiimkan kale ee Midnimo Qaran. Saddexdaa tiim markay isku dhinac noqdaan, qoladan Golaha Mustaqbalkana ay dhinac noqdaan, waxaa qasab noqon doonto in la raaco aragtida saddexdan kooxood kale ay wataan, oo ah inay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu ka qayb qaadanaya, sidoo kalena lagu dooranhayo nidaamka xisbiyada badan, xisbiyada badan ee soo xubnaha badan ee baarlamaanka ee soo baxana ay noqon doonto inay dhistaan xukuumadda. Marka kolley go'aankooda hadda maanta shirki way ka soo baxeen, caawana kulan bay leeyihiin. Kulankaas wixii ka qabsooma amaba ka soo baxa kadib ayayna soo saari doonaan war-saxaafadeed, ha noqoto inay ku raacaan aragtidan Farmaajo iyo dowladdu ay horeyba u qabtay, amaba ha noqoto inay ku taagnaadaan qorshahooda kale. Balse waxaad moodaa mar walba in lagaga guuleystay aragtidii ay horey u hogaaminhayeen ay ahayd in nidaamka 4.5 wax lagu saleeya, dhinaca kalena aysan qabsoomin doorasho xisbiyada badan oo ay shacabku si toosa u codaynhayaan.
Sayid, waa mahadsantaha.
Adigaa mudan.